Anoo hadalka soo gaabinay, wax yar haddii aan ka taabto dugsigan sooyaalkiisa ee taariikheed. Dugsigani Xuseen Miigane waxaa la aasaasay 2001-dii. Runtii wuxuu sideedaadkiisii ugu horreeyey waxay ka baxeen 2010-kii, 2011, waxayna kaalmo fiican ka galeen gobolka Awdal ayay kaalmo fiican ka galeen 10-ka ugu sarreeya. Labadii sane ee ku xigtayna saasay haayeen. Saddexdii sane ee ku soo xigtay ee ugu dambeysay waxay kaalmo fiican kaga soo jireen imtixaanaadka shahaadiga ah 10-ka ugu sarreeya, tabtanka ayay dhibco fiican ka soo geli jireen ardayda dugsigu. Dugsigu runtii marxalado kala duwan buu soo maray, dhibaatooyin fara badan buu soo maray, caqabado fara duwan buu soo maray. Waxa dugsigan si aada uga howlgala oo si toosa xidhiidh ula leh oo aad iyo aad gacanta ugu haya oo u caawiya oo aanaan marnaba ilaawi karayn oo caqabado fara badan oo uu soo maray ka soo saaray jimciyadda loo yaqaano Ramda oo uu hogaaminayo oo uu joogo maxaa guddoomiyihii Mukhtaar Xuseen Miigane. Runtii sidoo kale waxaa dugsiga caqabado fara badan oo uu maray ka soo saaray oo isagana si toosa ula xidhiidha hay-adda SCF, Save the Children, oo waxyaabo fara badan dugsiga u qabatay oo aan la soo koobi karin. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah dhismahan imika aynu ku jirno oo labadan fasal ah oo lagu kordhiyey sana dugsiyeedkii ina soo dhaafay. Sidoo kale farjinada yar ee agab hoosaadka, qalab xafiiseedka markaa maxaa dugsiga, iyo sidoo kale rehabilitation loo sameeyey dugsiga 2013-kii oo laba fasal ahaa oo ay qabteen. Waxaan marnaba iyadan la ilaawi karin GA General Agro Action oo iyaguna iminka hadda suuliyaasha halkaa inooga muuqda dhisay, iskuulka kalena markaa maxaa suuliyaal u dhisay. Waxaasoo dhanba waxaa isku soo fuuqsanaya oo soo asaangareeya wasaaradda waxbarashada oo inaga hogaaminayo maxaa guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada Mr. Jeke. Dhammaan xubnahaas oo dhan waxaan ugu mahadnaqanaa sida fiican ee ay markaa dugsiga ula soo shaqeeyeen. Dugsigani runtii wuxuu leeyahay taariikh qadiimi ah oo ah waxbarashada aasaasiga ah oo uu kor waxbarashada oo uu kor u qaaday, maadaama ay joogaan macallimiin khibrad, xirfad iyo khibrad leh oo xagga waxdhigista khibrad u leh. Runtii macallimiinta dugsiga ka howlgalaa waa macallimiin wada digrii ah. Waxbarashadana inta badan waxaa la og yahay waxbarashadu bays ahaan inay ka dhisanto dugsiga hoose. Dugsiga hoose waxbarashada haddii laga soo kabo oo dugsiga hoose ay ka helaan macallimiin markaa aasaasi ah, dugsiga sare waxay ku gaadhaan ardaydu iyagoo markaa dhisan. Dugsiga sarena markaa waxay kaga sii bixi doonaan iyagoo dhisan. Jaamacadda waxay ku gaari doonaan markaa iyagoo oo cilmigooda markaa ku meel maraya runtii.
In ay dugsigii heerka uu marayo au imtixaanaadkii Jamhuuriyadda Somaliland meelyo faa'iq oo sare uu ka galay, isla markaana uu noqday dugsiyada la xuso ee 10kii horreyse lagu soo daro. Runtii Hargeysaan maalintaa joogay, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay dadaalkaa weyn eed muujiseen waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahayna waad ka helaysiin jasaha. Macallinkuna markuu suga in waxbarashadiisa dee Ilaahay ayuu ka helayaa. Islaamnimaduna waxay ku amraysaa in aad shaqadaada islaamnimo haysa inaad sugto. Taasi waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa idiga jasaayi doono. Ta kalena waxaan rajaynaynaa baahiyaha ay sheegteen ee maamulku maamulaha dugsigu soo jeediyey, maasha Allah, ciddii loola cabanayey maanta waa oo agaasimihii waxbarashadu ugu sarreeya joogo, guddida imtixaanaad. Kolley in jaa'isad ahaan 10ka hore ee dugsiyadii u horreeyey la xusay ee imtixaan qolada imtixaanaadku soo saareen ay xuseen, jaa'isad ba inaad u bixisiin, inaad laba fasal ugu dartiin si ay dhiirigelin u sii noqoto. Taana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad si degdeg.
Waxaa kaloo si gaara u xusayaa kolley wixii warbixin ahaa waxa dhameeyey maamulka, wixii ducaahana Sheekh Xaamid baa dhameeyey insha Allahu tacaala. Waqtiguna waa kooban yahay. Waxaan xusayaa kolley cidda loo mahadnaqayaa Ilaahay agtiisa waxa mahadnaq ku leh waxay ahayd khayru naas anfacahu linnaas, dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca. Kolley cidda loo mahadnaqayaa iyo cidda ducada qaadanaysa waa ciddii wax qabatay un, iyadoo dhammaanteen iyo cid kasta ay xilsaaran yahay. Cidda loo mahadnaqayaa waa ciddii wax qabatay oo ugu horreysa Jimciyatu Ramda.
Marka annagu ma aaminsanin inay hay-adu si toosa noogu yimaadaan, laakiin waxaan aaminsannahay inay wasaaradda waxbarashada soo maraan, iyaguna markaa ay noo baahi tiraan Waxyaabahaan u baahannahay. Haddii aan markaa ku darro waxyaabaha secondary-ga maanta baahida jirta, koley Shacayb wuu ogyahay, 2003dii baa la dhisay, maantana waa 2017-kii. Intaa waxa u xiga door dhawada hay'addu ay bixisay dayactirka sida rinjiga iyo stambarka, waxyaabahaasi iyo shaqaalaha ay hay'addu naga bixisay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad kaalin fiican gasheen, macallimiinta gaar ahaan. Waxaan idiin sheegayaa iminka inay horta hay'addu meel fiican marayso oo nidaamkii u dhan yahay. Inta yaree dhimanna Mukhtaar baan maanta ka ballansanayn in xalkan sharcigeeda wasaaradda waxbarashadu ay maaragtay naga caawiso in iskuulkan uu noqdo iskuul sharci ah oo nidaam ku fadhiya oo wax loo soo diri karo oo dee systemka ku jira, muxuu ahaa, dawliga haddii ilaahay dhawaab ku jira, maasha Allah, way fiican tahay. Midun baan markaa ku darayaa, waxa weeyaan adeer wuxuu sheegayay iminka caqliga ha laga shaqaysiiyo.
Wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qabshay xafladdan, kolley anigu waxaan ka socdaa hay'addan German Agro Action. Sidii laydin sheegana, waxaan dee hay'aduhu sectoray kale leeyihiin, laakiin annaga sectorkayga waxa weeye inta badan washka iyo agricultureka waxaasan ka shaqeynaa. Marka waxaan ka soo galnaa xagga iskuullada, waxaan ka soo galnaa school washka waxaan la idhahaa, xagga fayadhowrka iyo bii'ada ardayda, environmentiga deegaanka in loo hagaajo. Marka laga hadlayo waxbarasho, waxbarashadu maaha oo keliya iskuul, fasalka iyo kuraasta iyo macallimiinta iyo agabka waxbarashada, laakiin waxaa iyadna muhiim ka ah qaybta macnihi bii'ada deegaanka siduu yahay. Markaas fayadhowrka iskuulka siduu yahay. Marka school washka waxaan la idhaha baan ka shaqeynaa. Mashruuca imika waxaan ka wadnaa waxa weeye mashruuc biyogelin oo ka socda gobolkan Awdal, Baki, Ruqi iyo Dilaba. Marka halkan imika waxaan ka dhisnay laba musqulood baan u dhisnay iskuulkan, qaybta xaggan iyo qaybtaas magaalada ku dhex taalla. Waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqeyn doono dhinaca fayadhowrka oo dee ardayda waxaan ka caawin doonaa kolley iyo wasaaradda waxbarashada qaybta gobolka oo halkan iyo wasaaraddaba waxaan kala shaqeyn doonaa haddii la yidhahdo mashruuc iyagu componentigaasu awoodda saaraya. Marka fayadhowrka iskuulka iyo nadaafadda iyo waxaas biyogelintana waxaan ku rajo weynahay saa qorshaha noogu jirtay mashruucan uu yahay iskuullada ku yaalla magaaladan iyo meelahan ka shaqeyna kaleba inaan u samayn doono biyogelin haddii la yidhahdo. Oo waa ka aan mashruucan imika aan wadnay ee saad ogtiin baan alaabtiisiina ay halkan taalleen imika aan keennay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cidda soo abaabushay ama soo agaasimtay xafladdan la isugu yimid ee laga wada tashanayo, warbixintana lagu kala qaadanayo baahiyaadka uu qabo dugsigan Xuseen Iidle.
Labaadna waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan qiimaha leh ee ma taqaannaa kala duwan, sida wafdiga ka socda wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada, salaadiinta iyo cuqaasha. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay madashan sharafta badan leh ee ma taqaannaa aan iskugu nimid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga waxbarashada ee degmada Dila. Haddii aan wax yar iftiimiyo marxaladihii iskuulkan soo maray oo Muxiidiin in badan taabtay, iskuulkani markii hore gacanta waxa ku hayn jiray jumciyaddii la odhan jiray Awdal Charity. Jumciyaddaasoo in badan iskuulkan soo haysay ayaa waxay ku wareejisay dadka degaanka duruufo dhaqaale oo markaa la soo darsay. Guddidii markaa amba odayaashii degaanku markay muddo wadeen, markay taariikhdu ahayd 2008-dii, anigoo waddanka markaa jooga ayay yimaadeen maalin iyagoo wada dhan magaalada Borama. Waxaanay igu idhaaheen, waxaan doonaynaa iskuulkan inaad nagala wareegtid. Markaa jumciyaddu already gacanta waxay ku haysay iskuulka idhaa Gargaar ee magaalada Boorama ku yaalla, oo iskuulkii ugu horreeyey ee markaa ay samaysay jumciyatu Rabda ah. Iskuulkaasoo hadda maalinka maanta ay dhigtaan arday gaadhaya 780 arday. Markaa siduu walaalkiin Xasan sheegay, iska garab raratan marka ahaa oo jumciyad rasmiya ma ahayn. Odayaashii jawaab deg dega waan siin kari waayey. Waxaan ku dhahay, waxaan inaga codsanayaa inaad mudday siisaan, bal waan nafteedana soo tashanayaa inaan iskuulkaasi markaa mas'uuliyaddiisa qaadi karo. Markaan arrintii eegay, waxaan is idhi waxay doontaa qaadato, jiilkaa meesha ka baxaya ee waxbarashada waayaya waxa maanta fiican inaad gacanta ku dhigtid. Ilaahay baan tala saartay, iskuulkii sidii baan kula wareegay.
Ardayda arrin kale kama muuqdo, hadalka la badiyo maahee. Waxa weye saddex xaal maanu ka hadlayaa. Xaaladda horeysa waxa weeye horta dhiirigelin iyo anigoon idhaa congratulation ardayda meesha fiican ka gaadhay Somaliland ee gobolkan Awdala oo dugsigan uu ka mid yahay. Taas horta waxa weye wax lagu farxo. Midna waxa weeye qayladhaanka mas'uuliyiinta iskuulku dirayaan oo aada loo dhegeysto taa oo la hirgeliyo. Midna waxa weeyaan in loo mahadnaqo Wasaaradda waxbarashada madaxdeeda ka soo qayb gashay halkan ee maanta inala joogta oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno ilaa Hargeysa ka timiday, taasi oo dhiirigelin bay u noqonaysaa iskuulkan iyo ardaydanba horumarkiisa iyo waxbarashadiisa. Waayo marka nin madaxii meel yimaado waxa weeyaan waa dhiirigelin weyn weeyaan oo lagu warqaato oo la yidhaha waxaa inoo yimid wasiirka waxbarashada, agaasima waxbarashada inoo yimiday, intaa inoo soo maray, waxa weeyaan waa guul weyn. Marka wax kaloo odhan maaye, waxa weeye qayladhaankaa iskuulku bixiyey, hadday qurba joog tahay iyo hadday mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada tahay iyo hadday degaankaba tahay, waxa weeye hadday tahay iyo hadday xildhibaana tahay, hadday muxuu ahaa madax dhaqameed tahay, in qayladhaankaa iskuulka oo la dhegeysto oo noqon hadalku dee badidiisu faa'iido male. Waxa weeye message baa lainoo dhiibay. Aniguna haddaan qurba jooga imika ma yahaanu 2 sanaan joogaa weli. Waxaan aad iyo aad maanta uga murugoonayaa annagoo qurba joog ahayn, dee marmar baa waxaa jirta kooma lagoo la iska hurdo xagga dibadda.
Waxa weeyaan halkan si aan waxba ka jirin in badan baan horta la soo halganay. Noo haddaanu xildhibaanada dhahay dugsiyadan muddo badan baanu ku jirnay hawshooda oo caawinta macallimiinta ardayda aanu ku jirnay. Waxaana weeyaan dee maanta meel fiican ayay marayaan, ama secondarygii ha ahaato amba ha ahaato labadan iskuule hoose dhexe ha ahaato. Waxa weeyaan maanta waxaan anu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii aan maqlay labadii iskuul ee Dila ee hoose waxa ay kaalinta 10aad bay labadiiba galeen. Waa aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan maanta u baahannahay ardayda iyo macallimiinta oon ugu mahadnaqaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo maanta halka lagale 10ka horay galeen, war wankay galeen baan rabnaa, xagga hore wankay galeen baan rabnaa oo lagu dadaalo. Midda kale, qolada wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, sheekhii wuxuu sheegay laba kalaas ka dhisan. War laba kalaas maaha iskuulka dhismihiisu, idinkay idin sugaysaa kalaas inaad iskuulka dhismihiisa dhammaysaan ayaabaanu idinka rabnaa haddaad wasaaraddii waxbarashada tihiin iyo qaranka Somalilandba. Marka dadka waxaan leeyahay deegaanka iyo qurbajoogta qolqoljoogta intaba inaynu ku dadaallo oo iskuullada inaguna aynu keenno wixii inagu soo hagaaga, dowladduna ay iskuullada dhisto, hay-adaha ina caawinaya dee iyagaa ka mas-uulo, iyagaa maaragtay inoo amri doona waxay ay noo keenaan, waa inaan wax ku darsanno.
Kolley xilli gaaban baan joognaa, waxa weeyaan warkuu inagu dheeraaday, muhiimaddana waxa leh yacnaa halkaa u dhimatay in laga hadlo. Waxa weeyi maanta labada fasaloon xadhigga ka jarayno iyo ardayda kaalmaha sare gashay iyo intii baahiyaada oo kolley aan raacinaynay ayay murtidu ahayd. Waxaan leeyahay dugsigaa yari waa sidaas uu sheegaya, muxuu ahaayeen Shacayb, waa qolo yaryar buu ahaa. Waa runtii waxaan xasuustaa maalintaa uu ku dhacay xanuunka yara dhegafitiskii, iskuulkan iyo iskuul kale qarka ku yaal buu ku wada dhacay. Kaa shan qof u dhaafi waa intii xanuunkaasi ku dhacay oo isbays fiican haystay. Kanna gebigiisii hal qof oo aanu hayn waan ka weynay, dabeedna waan fasaxnay ardaydii. Waxaan leeyahay halkan iminka macallimiinta iskuulka noo imanaysa ee halkan imanaysa sideedaad iyo toddobaad baan halkan keenay inay ku dhigtaan oo ardaydii ugu roonroonayda. Macallimiintii halkaa kolkay joogaan kolba labada macallin ee lasoo dirayo meeshana yar kala fog tahay, runtii waa dhibaato. Waxaan kolley maanta dhex raacinay inaan jamciyaddan Ramdi in kolley iyadoo ay waxoogaa fasal la'aan noogu kordhiso sayfta lafteeda oo runtii hore noogu ballan qaado tidhi haddii labada fasaloo shaqaynaya la arko, wasaaradduna kolley ay taageerayso ay ku soo amartay wax la waxeeyo.
Waxa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala maanta inaynu isku nimaadno dugsigan hoose dhexe ee Xuseen Miigane oo ku yaalla magaalada dhexdeeda, laakiin halkan aynu joogna ay tahay laba galaas oo aynu maanta furayno oo dhismahayga iska kaashadeen Save the Children iyo wasaaradda waxbarashadu. Waa alxamdulilah inaynu ka soo wada qayb galno. Waxaan aada uga mahad celinayaa marka Alla laga yimaado Allah marka koowaad, marka labaad baa Alla mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka, afhayeenka, agaasimaha markaa tayeynta, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo la taliya, dhammaantoodba. Markaan shalay Hargeysa joognay kuna dugsigii Xuseen Miigane xaflad leh Oo kaalinta lixaad ka galay, laba galaasna oo la furay, dhammaantood iga ajiibay inay wada tagaan. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda markaa dugsigan uu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada. Iyakana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad iska leh Ramda Jaaradka oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, Mukhtaar Xuseen Miigane oo gobolka Awdal ama baahda waxbarashada wax weyn la qabta. Waa dugsigan Xuseen Miigane bishii hore oon tegnay dhuxunka u dhisay oo dhismihiisu dhammaystirnaaday. Waa dugsiga Boorma dhexdeeda ku yaalla Gargaar, waa dugsiga Boon ku yaalla. Dhammaantoodba wuxuu intaasi ka qayb qaataa inuu naga kabo xagga macallimiinta mishaaroodkooga, inuu naga kabo. Isagana aad baan uga mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayran baan leeyahay.
Cabdiraxmaan baan mar dhowto hoos barmas, Cabdiraxmaan baan hoosta uga sheegayo lahaa aniga reer Dira hadda waxaana kala qabsadee Xuseen reer Dira unbay u xisaabanayaan, laakiin intaa waan idin xasuusinayaa. Runtii waxaan rajaynayaa wuu inoo reebay, runtii wuxuu inooga tegay dhaxal fiican, dad wanaagsan buu Xuseen ka tegey. Waxaana lagu gartaa ninka ehlu khayrkaa Ilaahay beerta kama xumeeyo. Beertii Xuseen way baxday, wayna runtii taasoo way barwaaqowday. Waxaynanu rajaynaynaa in halkaa ka sii socoto jiilba jiil. Intaa waxaa soo weheliya runtii waxaa agaasimaha guud iyo anigaba runtii umaanu kala hadhin. Nin walba jeeka wuxuu sheegay gudoomiye ku-xigeenkiisu inuu joogo, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadkuna wuu socdaa, wuu joogaa isaguna. Marka dira waxaan odhan karnaa waa waxay dheer yihiin, waana nasiib magacaasaana soo jiitay runtii. Waxaana rajaynaynaa waa siduu jeeka sheegay, waxa weeye aad iyo aad bay uga muuqdaan waxbarashada gobolka, waana dadaal. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulaha runtii, ayaana war kala reebina maamulayaashaba dheh. Weliba runtii waxa weeye aad buu dugsiga dhexe weligiiba xagga top tenka way ku soo jiri jireen runtii. Maamulaha aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana dadaal ay isaga iyo charitigan ay ka madax yahay addii maanta la sheegay Mukhtaar ka madax yahay. Runtii waxaan la soconnaa inay macallimiinta gunneeyaan. Macallimiinta haddii la gunneeyo waxaasay dhalaan. Waxa Somaliland oo dhan la gaarsiinaynaa meeshu ama tuula hataa ama caasimada hataa, haddii macallinka gacanta lagu qabto isaguna ardayda gacanta si adag buu ugu qabanaya, ma gacan bidaxaynaya runtii.
Dhowaan waxaan ku codsanaa markaan madaxweynuhu maamuus gaar u sameeyo, idinkuna u soo ducaysaan. Dee wax kaloo qaban karnaa ma jireen. Iyaga iyo ubadkooda Ilaahay cimriga u barakeeyo. Ninkaan iminka Daawud dhinac fadhiya, Xasan Qalle ku-xigeenkiisa, inankiisa imtixaanka dhacay. Waxaad u malaynaysaa qofkii dhammaan imtixaanka u sarreeyey gacanta ku hayay oo ubadkiisii markaa ay ku jiraan, awood intee leeg buu leeyahay hadduu doonayo khiyaameeyo qaranka inuu waxuu doono sameeyo? Waxuu doono samayn karaa, soo maa? Haddana dee iyagoo Ilaahay ka baqanaya, ixtiraamaya markaa qarankan iyo haybadiisa, Jamhuuriyadda Somaliland cadaaladda ku shaqaynaya, ayay markaa ay dee taasu keentay. Markaa iyagana imtixaankeena waxa weye imtixaanada runtii ugu sharafta badan leh. Aniga berri dad baa ila soo hadlay, markaa dad waalidiin ila soo hadlay, wuxuu yidhi ardayga waa la riday, sidan baa la yeelay, waxaana laga caawiyo. Waxaan ku niyow dadkii imtixaanka u sarreeyey ee qarankaba gacanta ku hayay, dee Xasan Qallo maaha, dad kaloo fara badan xataa xafiiska imtixaanaad ka shaqeeya ayay ka dhaceen.
Ilaa 11 qof baa ka dhacay
Marka 11 qof saa gudoomiye noo sheegay. Qaar waxaa ka mid ah maalin gudoomiye noo sheegay dadkii dhaatada xataa kombyuutarka gacanta ku hayay, kombyuutarka lagu qoroba dhaatadan ardaygu keenayba lagu qoro, uu bedeli karayo, eedes b ka dhigi karaya isagu.
gacanta ku haysa soo saaray.
Marka waxa weeyaan dad Ilaahay runtii noo soo xulay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waanu bogaadinaynaa inay qaranka u sii shaqeeyaan. Imtixaanadeena sanadka wax lagu soo kordhiyo waxay in la ilaaliyo qishkii oo la ilaaliyo marka lala dagaalamo moobiladii, si tayada waxbarashada kor loogu qaado. Wasaaradda waxbarashaduna waxay doorkan xoogga saaraysaa waa tayadii. Si tayada loo ilaaliyo waa in ardayda markaa laga ilaaliya waxyaalaha qishka ee dibdhaca keenaya.